Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doono wararkii u dambeeyey ee Iran iyo colaadda u dhexaysa Maraykanka. Sida ay sheegtay Israel, waxaa saacadihii u dambeeyey gantaallo ay la beegsanaysay Iran gudaha dalka Israel, iyada oo la sheegay weli inay halkii Iran kasii wado duqeymaheedii ay ku taagadgaraysanaysay goobaha ay markaasi la beegsanayso duqeymaha ah ee gudaha Israel, iyadoo dhanka kale la sheegay Israel inay Lubnaan ugu baaqday in ay in badan oo kamid a deegaanada ay qolyahan Xisbullah joogaan inay ka baxaan. Dhanka kale, xoghayaha dalka Maraykanka ayaa sheegay shacabka reer Iran inay tahay muhiim inay iyagu isku dayaan rajiimka waddanka ka jira inay bedelaan, taasoo u muuqata inuu isku dayayo in dagaalku uu ku bilowdo gudaha Iran aan idhaahdee, si isla shacabka reer Iran ay iyagu markaa dowladda uga hor yimaadaan, rajiimka meesha ka jirana ay meesha u dhaafiyaan. Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in dagaalku uu qaadan karo ilaa 5 toddobaad. Markii hore waxaa la filayay maalmo kooban, 2 iyo 3 maalmood inuu kusoo afjarmo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in colaadda Bariga Dhexe ka taagani ay qaadan karto 4 ilaa iyo 5 toddobaad. 4 ilaa iyo 5 toddobaad waa muddo ku dhow bil iyo badh, taasoo keeni karta bisha iyo badhka uu dagaalkaasi socdo in ay kusoo biiraan agtaro cusub oo aan horey dagaalka qayb uga ahayn. Waa cabsida la qabe. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa isaga oo mar kale hadlaya wuxuu sheegay in awoodda ay ciidamada Maraykanku isticmaalayaan inay tahay mid xad dhaaf ah, islamarkaana maxay ahayday soo afjari karta halista in Iran ay nuclear samaysato. Xogayaha dalka Maraykanka ayaa mar kale sheegay in Iran ayna u baahnayn Maraykanku inay ciidamo lug ah oo dhulka ah u diraan, isagoo sheegay duqeymaha Maraykanku ay ka wadaan ee xagga hawada ihi inay ku filan yihiin markaas inay soo afjaraan waxa uu ugu yeedhay khatarta rajiimka Iran. Iran dhankeeda weli waxay sii wadaa duqeymihii hadba ciddii ay u malayso in ay xarumo siisay dalka Maraykanka. Safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa intooda badan la xidhay, shaqaalihiina laga daadgureeyey kadib markii ama la beegsaday ama ay khatar dareemeen oo hanjabaado ay soo wajaheen. Wararka ayaa sheegaya in Iran dhankeeda ay weli in Israel dhankeeda ay weli duqeynayso caasimadda Iran ee Tehraan, iyadoo ay sheegeen in gebi ahaanba magaaladaas ay ku qarqiyeen gantaallo iyo duqeymo markaasi aan kala go' iyo xad lahayn. Colaadan oo u muuqata mid daqiiqad kasta kasii daraysa ayaan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Colaadan oo u muuqata mid daqiiqad kasta kasii daraysa ayaan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, balse Maraykanka ayaa wuxuu ku adkaysanayaa in duqeymaha cirka ah iyo gantaalaha ay la beegsanayaan gudaha Iran in ay yihiin kuwo ku filan inay soo afjaraan khatarta ay dareemayaan. Donald Trump mar kale oo uu ka hadlayay Iran wuxuu yidhi 3 sannadood ka hor ayay nuclear samaysan kari lahayd, laakiin khatartaasi waa laga hortegay, waa siduu hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda kacaanka Iran waxay u dagaalamayaan si wisiisi ah kadib markii taliyahoodii ama aan idhaahdee hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi lahaa uu meesha ka baxay, waa Ayatullahi. Dhanka kale, waxaa weli aanan wax faahfaahin ah ama wax saameyn ah. Dhanka kale, waxaan weli wax saameyn a yeelanin kulankii Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York maalmihii lasoo dhaafay ee ujeedkiisu ahaa colaadan meesha kasoo cusboonaatay in wax lagaga bedelo. Ilaa iyo hadda colaaddii halkeedii ayay kasii socotaa, wax isbedelayna ma laha. Duqeymaha Maraykanka iyo diyaaradaha casriga ah iyo hubka adduunka ugu casrisan weli waxay ku hoobanayaan caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa beegsanaysa guud ahaan gobolada wadamada Carbeed ee la isku yidhaahdo Gulf Nations ama wadamada Khaliijka, iyadoo la sheegay in dalka Qatar uu u gudbiyey qaraar cabasho ah hay-adda Qaramada Midoobay laantiisa ammaanka, isaga oo ku tilmaamay duqeymaha Iiraan ay gudaha Qatar ka geysanayso wax maxadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, islamarkaana meelka dhaca oo Qaramada Midoobay looga baahan yahay Inay tallaabo ka qaado. Laakiin daawade, Qaramada Midoobay beryahan dambe effective ma tahay ama mid go'aamadeedu ay shaqeeyaan oo dhexdhexaadintii dunida iyo roolkeedii ciyaarta ma tahay, mise waa mid magacuyaal ah oo sida daadxoorta oo kale ah? Daadxoorta waxaa la yidhaahdaa markuu roob da'o xumbada biyaha dul socota. Qaramadii Midoobay ma sidaasoo kale ayay noqotay, mise go'aanka way kasoo jawaabi doontaa waraaqda ay Qatar u dirtay oo wax wax laga garan karo ayay kasoo odhan doontaa? Si kastaba ha ahaatee, waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda iyo Qaramada Midoobay go'aamada ay ka qaadato colaadda sii hulaaqaysa ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaa weli sidoo kale cabashadoodii halkii kasii wada dalalka Carabta ee Khaliijka oo toddobaadkan oo dhan, ama aan idhaahdee 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, iyaguna sidoo kale helayay gantaallo aysan isu diyaarinin iyo weliba dagaal ayna iyagu dhinac ka ahayn ama qeyb ka ahayn oo ayna ku jirin. Guud ahaanba waxaa xidhmay isu socodkii diyaaradaha, waxaana garoomada ku xaniban iyo magaalooyinka shacab aada u fara badan iyo socoto aada u fara badan oo dunida u kala gooshaysay. Diyaaradihii ayaa meelo badan oo garoomada kamida la raseeyey, iyagoo oonan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wax kor u kacay jirin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in marinka Hormuus gebi ahaanba uu xidhan yahay, oo Iiraan ay markii u horreysay ku dhawaaqday, si official ana ugu dhawaaqday, in gebi ahaanba marinkaasi uu yahay mid xidhan. Markabkii markaa dhagaysan waayo go'aamadaas ee u hoggaansami waayana ay suurtagal tahay inuu helo gantaallo hadiyad ah oo markaasi dejiya ama quusiya. Marka digniinta ay Iiraan soo saarayso ee la xidhiidha xidhitaanka marinka Hormuus waa wax aan la dhayalsan karin oo halis jirta ah. Taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaanba nolosha iyo ganacsiga caalamka. Waxaa sidoo kale samada usii kacaya oo durba cirka iskusii shareeraya shidaalka, inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay, waa siduu hadalka u dhigay, maxay ahayday, xogeyaha Maraykanku in Maraykanku aysan ogolaanaynin in colaadda Iiraan ay shidaalka adduunka khalkhaliso, sidii waktigii hore markii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ay bilowdeen uu shidaalku u khalkhalay oo kale, taasoo loo fahmay inuu ula jeedo inay hayaan kayd fara badan iyo fursado kale oo looga faa'iideysan karo, shidaallo kale oo la isticmaali karo haddii marino badan uu saameeyo dagaalka imika Ukraine. Waxaan ujeedaa, aan idhaahdee, dagaalka imika u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa oo dhinaca iyo Iiraan. Toddobaadyadan soo socda waxaanu isha ku hayn doonaa colaadahani meelaha ay ku dambeeyaan. Waxaanuse idinka codsanaynaa inaad mar walba ka war haysaan channelkan si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey oo markaasi aanu idiin diyaarinay, islamarkaana uusan wararku idiin dhaafin. Dunidan waa dunidii wararka iyo wax walba in lala socdo ku habboonayd. Sidaa daraaddeed waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaadna soo raacday oo pagekanaga subscribe tidhi. Waxaana rajaynaynaa inaan ku siin doono wararka ugu xiisaha badan ee ugu dambeeyey eena la rumaysan kara ee ugu xaqiiqaysan. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh sidaa iyo amaana Allah.
Waa ku mahadsan tahay pagekanaga inaad like saartay oo follow soo tidhi, markaana aad subscribe saartay.